Joogtaanba markii qarankeenii burburay, dowladdeennii ay burburtay, Soomaalidii qaar way saaqideen oo halkiibay dhiiqa dhex fadhiyaan, qaarna waxbay noqdeen oo meel bay istaageen oo way guulaysteen, qaarna kuwii guulaystay bay ka xun yihiin oy rabaan inay burburiyaan, xasannimo ayay la joogaan. Saasay Soomaali u kala qaybsantay. Marka anigu kuwii guulaystay baan u tegay, kuwii guulaystay ee dalkoodii dhisay, ee dadkoodii hogaamiyey, ee qaran Soomaaliyeed sameeyey, ee calankii Soomaaliyeed iyo calankii Puntland iyo calankii Khaatumo kor u taagay, kuwaasaan booqasho ugu tegay. Marka dad aad meel booqanayso amba tagayso, had iyo jeer ninka guulaystay ee wax noqday ayaa loo tagaa oo lasoo salaamaa. Ka saaqiday, ardayga saaqiday ee waxba baran, cidi uma tagto. Markaa dadkii wax bartay ee dowladda noqday ee horumarka sameeyey ee geniuska ahaa ee talentka ahaa baan u tegay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan madaxweynahoogii shalay kulannay, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, inaan kulannay oo si fiican uu qasriga madaxtooyada igu soo dhaweeyey. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha iyo horumarka iyo dowladnimada iyo maamulka constructiveka ah ee dhisteen ayaan ku faraxsanahay, iyo magacii Soomaaliyeed oo gacanta ku hayaan. Marka had iyo jeer ninka guulaysta ayaa wax lagu darsadaa, ee kan laga guuldaraysta ee meesha dhiiqada fadhiya waxba lama weydiiyo. Nin baan arkay beri halkan ka hadlay oo yidhi Hawiya ayaa guulaysta, anigaa guulaysanaan lahaa Sanbaloolshe. Marka guusha isku si uma naqaano, definitionkeedu malaha si qalad u sheegayahay. Haddaad guulaysatay, dowladdii Soomaaliya markay duntay ee qarankeennii dumay eed awoodda heshay, ma ahayn inaad dalka boobtaan oo daaqadaha fujisataan oo albaabada fujisataan. Ninka guulaystay waa ninka dhulkii hagaaja. Siyaad Barre dalka wuxuu ka tegay iyadoo dabku shaqaynayo oo telefoonku shaqaynayo oo baananka furan yihiin oo lacagtii shaqaynayso oo wadooyinka shaqaynay, wax walba shaqaynayaan ayuu ka tegay. Laakiin kuwii uu kaga tegay ayaa boobay oo waxaa loo baabiyey warqadihii iyo daaqadihii iyo albaabadihii iyo jiingadihii u furtay.
Iskuulaadkana free Isbitaaladana free yihiin.
Marka ninka sidaas sameeyey ma guulaysana, waa guul daraystay.
Allahu akbar.
Waxaad guulaysan lahayd adigoo nidaamka iyo kala dambaynta sameeya oo dowlad dhisa oo nidaam sameeya oona wax revenge samayn ayaad guulaysan lahayd, laakiin waad saaqideen, idinku maydaan guulaysan. Waxaa guulaystay kuwa kaa tegey ee meeshii sidaa aad u burburisay kaaga tegay, ee iyagu dowladda samaystay, ee maamulka samaystay, ee madaxda samaystay, ee dhulkoodii dhisay, ee kaabayaashii dhaqaalaha dhisay, ee wadooyin samaystay. Kuwa weeye kuwa guulaystay. Adiguna weli dhiiqadii baad dhex fadhidaa. Marka guushu ma aha inaad dhiiqadii weli dhex fadhido ood wixii dalku lahaayeen, ummaddu lahaayeen, wixii hadhay aad boobayso, dhulka iibsanayso.
Been ma.
Guushu ma aha in markab bariisa oo ciidamada loo sida inaad markabkii oo dhan iibiso. Maaha guushu sidaas ee qalad baad iyaad fahantay. Guushu sida maaha. Waxaad u baahan tahay in lagu sheego guusha iyo guuldarrada in lagu sheego. Ninka guulaystay waa Paul Kagame, ninka la idhaahdo ee dadkiisii oo islaayay madaxweyne noqday oo dadkiisii oo victim ah wixii oo dhan walaal ka dhigay ee dalkiina dhisay. Wataa guushu. Laakiin tii Xamar ka dhacday guul baa ahayn, guuldarra ahayd, waana laaga tegay, walana dhiiqadii baa dhex fadhida. Laakiin ninka guulaystay waa Puntland iyo reerka Daaroodka leedhaa ee dalkii kaaga tegay, ee dal dhistay, ee dhulkoodii qurxiyey, ee dowlad samaystay. Kuwa wey kuwa guulaystay. Marka anuu kuwii guulaystay baan u tagay, oo ninka guulaystayba wax lagu darsadaa. Kan isagu xasadka ah eena guulaysanaya halkii fadhiya ee kan guulaystay ka xun waa kuwa Somaliland laydhaa, yaa sidaas, waa kuwa Soomaali bay kusoo duulaya. Waxaan xusuustaa kelmad ay tidhi gabadh la yidhaahdo Ilhaan oo Maraykanka xildhibaanka. Waxay tidhi Soomaali ma, waayo markay aragtay waxaanay samaynayaan iyo siday u dhaqmayaan bay istiri Soomaali ma. Dad Soomaaliya oo Soomaali duqaynaya, hooyo Soomaaliyeed dilaya oo ummad Soomaaliyeed dhibaataynaya, waxay tidhi Soomaali ma, way sheegtaan. Marka waa xasadnimo waxa u geynaysa, waa maamul cuqdad iyo xumaan iyo caabuq iyo Soomaali nacayb ka buuxsano. Sidaa daraaddeed waxay ka xun yihiin dadkani guusha ay gaadheen. Waxay u duqaynayaan, u dhibaataynayaan, waa dadkani guusha ay gaadheen ayay ka xun yihiin, waayo ma gaadhi karayaan iyagu. Halkii qaranka kaga dumay ayay weli joogaan. Hal wadaa iyo dhakhtar ma samaysan, dhakhtar qura ma samaysan. Wixii wadda qaranka uu ka tegay, wixii uu ka tegay qarankii ayay iibinayaan. Waddo kuma darsan weli, waxay ku darsadeen ma jirto. Halkanaan joogana caasimad weeyaan, wax walba waa la dhisaya.
Oo waxa kaabayaashii dhaqaalaha ayaa meel walba dhisan, iyaguse ma samayn karayaan. Marka siyaasadda iyo inaad hogaamiso iyo dowladnimadu waa talent, wax loo dhasho weeyaan. Laakiin idinku waa cuqdad baad idin haysa, cuqdad baad u dhalateen, waa cuqdadun waxaad idin haysa. Ciidankiini halka u yimideen anigu waan soo arkay, Tukaraqna waan arkay, Gooja Caddana waan tegay.
Soomaali cuqdada ka bixi waa.
Ciidankiinu dhulkay deganaayeen baca ayay isticmaalayeen, bac bay ku xaarayeen. Iminkana ciidankii bacaha ku xaaraya unbaad soo wadaan oo dhulkoo dhan wada bacba yaa taalla meesha. Anigaa tegay, layga warrami maayo. Ciidankii bacda ku xaarayay baad soo wadaan oo habeenkii dibadda uma baxayna, way baqayeen. Markaasay baca isticmaalayeen, meeshoo dhanba bac baa taalla, kii baad soo wadaan. Habeen dhaarna waxaad tirahdaan waan dagaalamaynaayo, qaranka iyagii baa dagaalamayo, ciidamaan xuduud baan soo qabsanaynaa. Xuduud wax laydhaa oo idinka maqani ma jirto. Xuduuduhu waxa weeyaan tribal borders, waa xuduud qabaa'il, reer walbana halkiisii ayuu degan yahay. Laakiin idink kuwiina, kuwa idinka liiti waa kuwa idinka idinku hoos nool ee Ciise iyo Samaroone maalin midkaa rabtaan aad dilaysaan. Wixii kuwa idinka liita waa kuwaa weyn, kuwaasaa idinka liita. Idinku qabiil baad iskugu tagteen, horumar baad samaynaysaan, laakiin qabyaalad baad samaynaysaan. Waxaad tidhahdaan maamul baan samaynay, calanka annagaa leh, dowladnimada annagaa leh, lacagta annagaa leh, dhaqaalahana annagaa leh, dhulkana annagaa leh, dadkana annagaa leh. Ninkaanan calanka iyaga iyo Somaliland ogoloon dhulka ka guur, waka waa halkaad joogtana waa halkaa guur. Markaa nina dhulkiisa ka guuri maaye, dagaal baad ku qasbaysaan, waa inuu dagaalamaa. Nina dhulkii isagu lahaa ka guuri maayo, laakiin uu ku dagaalami. Ama dee sidaa maanta aad u haysataan reengaa u yihiin bay u ahanaya, laakiin nina meeshiisa ka guuri maayo. Amba dhowr qof oo sida Daahir Rayaale oo kale ah, kii Daahir Rayaale ilaa 1000 malyuun dollar baan sidaa, malyuunka dollar baa waxaa lagu dhisayaa bibito ilaa lugayaan ku dhisaya. Waxaasoo midhan bay dee isticmaalayaan. Ciisahana waa Ciisow, innaga reerkani de v waxay nagu yihiin parasite, waa inaan iska dhibaynaa innagiyo Gadabuursuguba, inaan isdhibaynaa laynoo qaato. Waayo xoolaha markay cayayaanku galo uu ku dul noolaado way dhintaan. Markaa dhib bay u baahan yihiin in layna dhibeeyo.